Ambassador Daahir, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida aad maaragtay diyaar ugu tahay inaad mar kasta bal waxa bulshada ka guuxayo oo saxaafaddu iyagu ay wakiilka yihiin inay soo gudbiyaan aada uga jawaabto. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, waxaad ka mid tahay musharaxiinta u tartamaya kursiga ugu sarreeya dalka ama xilka ugu sarreeya dalka. Miyaan oran karnaa waxaad saluugtay madaxdii dalka soo hogaamisay, sidaa daraaddeed ayay noqotay sababta aada u dooratay inaad xilkan soo taagto?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala ala sayidina Maxamed waala ajmaciin. Bulshada Soomaalida meel kastay joogto waa salaaman tahay. TV-ga Universalna waa salaamay, adigana waa salaaman tahay, howlwadeennada. Su-aashaada runtii waa su-aal muhim ah. Kaliya ma ahan inaan waxaan soo tahay inaan iyaga saluugay. Muddadii aan la shaqeynayay dowladda ayaa waxaa iiga muuqatay afkaar qaranka khatar ku noqon doonto haddii aan isbeddel la helin. Wax kalena ma ahanay, habka Ilaahay u abuuray ummadda Soomaaliyeed oo isxurmaynta iyo isxushmaynta iyo wadasinaanta iyo isqadarinta ah iyo hanaanka dowladda madaxdeeda u fikiraysa, gaar ahaan madaxweynaheeda u fikirayay, oo ah ka adkaashada iyo caburinta iyo gaadmada, ayaa waxaan u haysay una haysaa una haysan doonaa inay tahay laba dhaqan oon isqaban karin. Taa ayaa igu keentay xafiiskii weynaa ee aan fadhiyo wasaaradda kaagayay oo inta iga sarreysay, inta ila shaqeynaysay ay ku qanacsanaayeen inaan iskaga dhaqaaqo, anigoo aan maaragtay cidna hadda aan dhibaato kale igu haynin, laakiin jidka dowladda lagu waday ayaa ila qaldanaaday. Taa kabacdi marka waxaa ii muuqatay Soomaaliya isbeddel muhurto inay tahay. Isbeddel muhurtadaasna waxyaabihii qaldanaa maamul sax ama isbeddel sax inuu noqdo. Taa ayaan anigu keentay inaan xilkii Soomaaliya ugu sarreeyay aan isu taago. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala kala guur nabad ah oo aan dhiig ku daadan oo ka gedisan qorshaha dadka qaarkiis ay leeyihiin inay noogu dhammaato, sidaan arki jirno nabadahda noogu dhammaato. Waa mahadsanta.
Dowladdan dowladihii Korea la soo shaqeysa keliya ma ahayn inaad dowladdan hadda waqtigeedu dhammaad aad la shaqaysay. Marka maxaad usoo xulatay keliya dowladdan? Macnaheedu waxaan dhihi karnaa waxaad ku qanacsan tahay madaxdii ama dowladdii dowladdan ka horreysay?
Dowladihii dowladdan waa runtaa, dowladihii ka horreeyaan la soo shaqeeyey, xataa dowladdii Cabdiqaasim waan la soo shaqeeyey, Shariif waa isla soo halganay, Xasanna sida waa isagoo kale waa la shaqeeyey. Maalmahaas dowladahaas waa la shaqeeyey ficlan, laakiin waxaa iiga muuqday calaamad ka gedisan calaamadihii dowladihii hore. Marnaba qalbigayga kuma soo dhicin dowladdii Sheekh Shariif aan soo wada dhisnay inay ku dhammaan karto dagaal sokeeye, inay ku dhammaan karto amar dil ah, inay ku dhammaan karto dalkoo kala go'go, inay ku dhammaan karto inaan isdiidno. Dowladdii Xasan markii dambe oo doorashooyinka ay soo dhawaan safiir baan ka ah, ka horan la taliyaan ahaa, iyadana igama muuqan dowlad colaad amba qabiil amba deegaan amba wax kale ay ka imaan karaan. Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Cabdiqaasim midna xabaalo siyaasadeed ma laha, dad uu dilay oo dowladdiisa ay dishay oo ay maagtay ma laha. Laakiin dowladdan waa ay lahayd. Anigu marka aan ka tegayay kabacdi wax badan oo badana isbedelay. Afartii qodoban maalinkaa sheegay qaybo ka mid a bulshada Soomaalida maalinkaas ma arki karin, laakiin inta aan ka digay intii odalba waa ay dhaceen. Marka runtii dowladdana dowladihii hore waxay kaga gedisan tahay amniga iyo ammaanka iyo soo socodka iyo meesha laga yimid. Aragtida ay ka qabta ayaa aad iyo aad uga gedisan, waana aragti guracan, waana midda keentay maanta in madaxweynihii la yidhaahdo niyow xafiiskaaga lama imaan karo, oo xayndaabkaaga lama imaan karo, oo meelaad xoog ku leedahay lama imaan karo, niyow xalanana isku kaankeen, Afisyoona isku kaankeen, AMISOM inayna wada ilaalisaa la rabaa, adigoo qori amar kaa qaadanaya meel uu jooga lama imaan karo. Sidaas daraaddeed ku aamini mayno oo aanay madaxdii isu timid markay shirka ku dahan aanay wada qadaynin. Aaminbaxaas oo runtii jawaab celin ah 4 sano dhaqankeed ayaa iiga muuqday meesha. Marka runtii dadku way kala gedisnaayeen. Aniga hadda nidaam hebel saasa iyo kaasa saas ahaa oo nidaamyada inaan tartansiiyo hawshaydu ma ahan, laakiin bulshada Soomaalida waxaan rabaa inaan la wadaago maantay dadka siyaasadda la leh Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha xilka uu ka dhammaaday, iskuma aamini karaan qori asaga ka amar qaata meel uu yaalo, waana waxaa dhici jira marka hore.
Waay, marka aragtidaada ku salaysan musharaxnimada xilka madaxtinimada dalka waxaa xooggeedu uu ka soo bilowday sidaad sheegtay habdhaqanka dowladdan marka aragtay lana soo shaqaysay iyo sidii wax u rabaan.
Horta hamiga dadku waa la yaryaraan karaan, xilliyo kala gedisanna waa qalbigooda waa uu ku weynaan karyaa, laakiin go-aanka madambeysa marka uu qaadanayo waa taariikh go-an oo maalin hebel la dhihi karo. Iyo baahi markaasi taagan iyo fursad jirto. Baahida markaasi taagneed waxaan arkayay Soomaaliya wareegga soo socda inay nabadoon u baahan tahay, inay u baahan tahay madaxweyne ka gedisan madaxweyne 4 sano tiilinaya tamaaman, madaxweyne isu doona ah oo isku midilo ah, madaxweyne isla maslaxa ah oo kala mageeye ah.
Madaxweyne ay aamini karaan, wejigiisa nabad iyagoo muuqato, hadalkiisana kalsooni iyagoo muuqato. Wixii badeecadii lala aaway baryihii tegey. Dowladda hadda jirtana waad la socotaano, bulshada Soomaalida way la socotaa. Idinka yaanan hadalka idinku hal qabsan, bulshada Soomaalida waa ay la socotaa. Ma dhacdo lama filaan inay ku dhaqantay oo keentay maantay in madaxweynihii markii lala shiri taga la yidhaahdo madaxweynaha xilkiisa dhawaadan ka wadaaye, Xalana imaanaysa amba Afisyooni ma imaanaysaa, Villa Soomaaliya daar la wada leeyahay ay ka baxdo. Dhibaatadaas si looga baxo marka dambe waxay u baahan tahay qof nabadoon ah oo og jidka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in laga leexdo inay laazim tahay, qasab tahay.
Marka hadday noqotay waqtigii kugu habbooneed aad go'aankaas qaadan lahayd.
Ahi, waa
Ee hore waa kugu jira.
Ahi.
Waay, shirkii loo fadhiyey maanta oo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada fadhiyeen, iyadoo aan heshiis la gaarinaa lagu kala tegay. Waadna la socotaa waxyaabaha ee dhinacyadu ay weli isku mari laayihiin. Haddii hogaamiyaashii laga sugayay inay go'aan ka gaaraan halka meeshan laga gudbayo ay iyagoo aanan heshiin kala tageen, maxay tahay wax xigaad qabtaa adigu?
Hal aragti horta dhacdo oo taariikhiya dadka Soomaalida inaan la wadaagaan rabaa, tanna aan ka jawaabo. Horta sideedaba haddii wada hadal culays uu ku yimaado dal iyo dad dhibaata ay ka taagan tahana ay tahay, wada hadalladii in dib loogu noqdo un waayo, wax kale ma furo. Daahir Maxamuud Geel ahaan waxaan aaminsanaa arrinta Soomaaliya waa miisku dhammaato. Miiska mararka qaarkood way isku qaban weyn kartaa, laakiin haddana miiska in lagu soo noqdaa lagu qasban yahay. Qola la arka inay soo tashato, aragti soo aragto, waxyaaba badan soo samayso, haddana miiska lagu soo noqdaa lagu qasbay. Aniga aragtiydu waa in marka la isu soo laabto, marsi kale la isu soo laabto, markii la kala kaco la isku soo laabto. Taas waa mid. Waxaan rabaa dhacdo inaan la wadaago. Maanta waxaa soo gaaraya inay tahay arrintii ugu weyneed hay'adaha nabadgelyada gacan ku-hayntooda xilliga kala guurka iyo dadkood doorka ay yeelanayaan. Waqtigii dowladdii Umawiyiinta oo nabiga sal ly slam khilaafadiisa kabacdi dhalatay ayaa waxaa jiray nin Cabdulmalik ibni Marwaan la yidhahdo, boqor noqday. Ninkaasi waxaa haysay kacdoon dhib badan oo habka Shabaabka oo kale ah oo Khawaarij la yidhaahdo. Ninka madaxda ka ahaaba wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan aya adiga wada hadalno oo aad Dimashq igu timaadid," meesha caasimadda ay ku tiilay. Ninkii wuxuu yidhi: "Hadda waa dirirsannahay." Wuxuu niyo: "Anaa ammaankaaga damaanad qaaday, waad ii imaanaysaa, waa wada hadlaynaa, aan heshiin, aan heshiin weyno, meeshaadii adigoo nabad ah ayaad ku soo laabanaysaa." Waa uu yimid Cabdilmalik, ninkii waa loo keenay. Ninkii markii loo keeno qoortaa laga jaray yiri. Ninkii qoortii waa laga jaray. Nin sheekha oo mufti ahoo meesha la joogay wuxuu yidhi: "Ka waran ninkii dhibka badan ugu waday? Waa soo qab, waa la ii keenay, waa soo silsilay, waa la ii keenay, qoortaan ka jaray." Markaas wuxuu yidhi: "Warniyahow, go'aan way ahaa lahayd haddii adigu maanta nin nool oo sii jiray oo sii noolaaday aad tahay." Marka Cabdilmalik inta yaabiyey wuxuu yidhi: "Niyahow sheekhow, ma waxaad ii aragtaa wax dhintay inaan ahay, inaan dhintay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Warniyahow boqorow, nin boqora oon ballan lahayn oo qofka uu bixiyo aanu baxsanayn oo xariga uu xidhay uusan xirnayn, xayaatadiisa qiimahay leedahay ma ii sheegi kartaa?" Yidhi. Nin baad ammaan gelisay, nin baad wax u ballan qaaday, nin baad tidhi nabadaad ku noqonaysaa, nin baad wada hadal ugu yeertay, waa dhagartay. Ma ii sheegi kartaa yidhi waxa ay noqon karto? Cabdulmalik waa yaabiyey, wuxuu yidhi hadalkan haddii hadda kahor aan maqli lahaa oona anfici lahaa oo waxba uu itar lahaa buu yidhi. Madaxweynaha hadda joogay oo xilkiisu dhammaaday, guddoomiyihiisa baarlamaanka iskaleen, ciidana ugu baqdaqaawiyey. Ra'iisul wasaarihiis way isgaleen, si aan sharci ahayn u maagay. Madaxweynayaashii ka horreeyay weerar ku qaaday, guryo siyaasiyiin buu u dhacay. Marnaba kuma soo dhicin in asaga inta laga aamin baxo la leeyahay qofku aaminaysa ma laha. Marka Cabdulmalik ibni Marwaan khawaarijtii mar dambe isaga iyaga wada hadal iskuguma aanay imaanin. Marka madaxweynaha iyo nidaamka hadda jira waxaa hoostooda ka baxday Baydhabo ku duul oo dad kusoo dil, Dhuusamareeb ku duul oo dad kusoo dil, Muqdisho ku duul oo dad kusoo dil, madaxweyneha xilka ku wareejiyey weerar, gudoomiyahaaga ciidan oo kor dhoob, ra'iisul wasaarahaaga xabad kala daal markuu xilka ka degay. Dadkuna sidii ha ku aaminaano, madaxtooyada ha kugu yimaadaano, inaanay isqabanaynin. Marka waxaan leeyahay walaalkayo, waqtigii lagu aamin lahaa waa uu kaa dhammaaday, waqtigii qori laguga aamin lahaa waa uu kaa dhammaaday. Halka waddada kaliya ku furan waxa ay tahay in dadku aad u xaqiijisid in awoodda ciidan haynta iyo amar bixinta ay kaa wareegtay. Walaalow, dadku way kaa gar leeyihiin, waan kaa gar leenahay haddii aan kaa aamin baxno, waayo ummad badanaa gacantaada ku maqan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hebel dil oo duugi, oo hebel kale dil oo duugi, oo hebel kale ku duuliyey, idinka ha idin dhammaystire u imaada oo meeshiisa lagu shiray, cid dhehayso caqliguna keeni maayo. Nimanka marka arrinkaa kala hadlay aniga waa igula saxan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo amni uu gacanta ku hayo layskuma aaminaan waayo magaciisa. Ogaado, ciidanka lama diidano, xoogga dalka lama diidano, booliiska lama diidano, niise lama diidano. Odaga way waayo intaas iyagoo jiraan ayaa doorashooyinka la qaban jiray.
Waxa isbedelo waxaa waaye duqa amrayo oo qalloociyo ah oo maqurxiyo ah oo Maxamed ah.
Waay, waxaa tiri miisku dhammaato waaye arrinta Soomaaliya. Dabcan muddo ayay arrintan socotaa oo dhowr sano ay soo qaadato, ujeedaa marba meel ayay gaaraysay. Ilaa haddana waa la gaari la'yahay ama waa la soo afjari la'yahay caqabadaha ka horgudban hirgelinta heshiiska doorashooyinka. Eedda miyaana dhinaca kale mar qayb laga sii karin oo ah madaxda kale ee maamul goboleedyada iyaga ugu dhowda inaanay diyaar u ahayn in caqabadaha taagan laga gudbo?
Maya, waxba lagama siin karo. Waxaan wax looga siin karin, mar haddii is-aaminidu ay hoos u dhacdo, waxa la arkaa dhig. Mathalan, hadda waxaa laga shirayay ay dowladdu soo dhejisay in wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo la shirayo dhaqanka iyo maxaan ku idhahdaa cuqaashi reer Jubbaland, si Jubbaland dhamaystir loo sameeyo, Axmed Madoobe loo inqilaabo waayo. Wasiirka arrimaha gudaha horena habraaci baan soo dhamaystiray oo hadda ka horyey oo ka horreeyey. Dowladdu had iyo jeer ale dabandaabyadaasay waday. Axmed Madoobe iyadoo la shirayso inay arrimahaasaan ka shiraynaa aho, wix baan soo dhamaystiraynaa aho, Jubbaland aan dhisaynaa, Jubbaland aan ka wadaa macnaha Jubbaland loo dhan yahay si aan u dhisno, wasiirka arrimaha gudaha dhaqan la shiraya hadda soo dhejisa. Marka waa dowlad markay miiska kula fadhisana ku howlan inay kula dirirto ambay ku lugeyso ku gaado, markii miiska lagu kala maqan yahana ku howlan. Hal qodob oo ay qof aysan rabin oo ay la macaamashay oo ay la heshiisay taariikhda laguma hayo. Doorashooyinka ay qabato idil intay rabtay soo saari jirta, xataa 20-kii xildhibaan dadka ka badnaa ee baarlamaanka isbedel amba qof shaqo aad amba qof dhinta ah isbedel ka dhaca, hal qof oo aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu rabin oo dalkaas ku soo baxay ma jiro. Dadka asaga oo rabo ambiye ma ahan, asaguna nabi ma ahan, dadku way kala aragti gedisnaan karaan. Marka eedihii wixii dhacay maadaama uu leeyahay, aniga waxay ila tahay cid kaloo loo saaranayo mala, asagaa waayeelka qaranka ahaa, asagaan dhagarta iyo dhibaatada geysta.
Waay, siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan nidaamka dowladnimada dalka Soomaaliya weli kama marna in wadamada dhaqaale ahaan taageera iyo siyaasad ahaanba ay marka ay xaaladdu adkaataba ay iyagu soo farageliyaan. Ilaa haddana ayagaa isku jiijiidaya dhinacyadu inay shiraan. Waad ogtahay shirkan ayagaa isu keenay iyo shirar ka horreeyay intaba. Ma qabtaa markan in la joogo waqtigii ay beesha caalamku qaadi lahayd tillaabo oo ay ku xaqiijinayso in la gaaro hadafka ah dalkan doorasho ka dhacdo?
Wareegyadii hore annagaa dhexdayna ka dhamaysan jira, mararka qaarkood waana la kaalmayn jiray oo Soomaaliya hadda dhaqaalo lagu kaalmeyna way u baahan tahay. Doorashooyinka xataa dhaqaalaha ku baxaya dalku ma aruursan kariyo. Amniga in laga taageeray u baahan tahay, ciidamo ajnabi ayaa nala joogo. Waxyaabaha kaloon u baahanahana waa laka taageeri jiray. Laakiin hadda sida aan isu haysano isuma aan haysan jirin. Madax Soomaaliyeed iyo waxgarad Soomaaliyeed baa isu imaan jiray, xaaladda waa la xallin jiray. Dabaca iyo tanaasulkana qofka markaas awoodda haystaa laga rabaa. Madaxdii waa ay tanaasuli jireen, wax bay isoo dhaweyn jireen, qodobkii la isku dhegay iyagaa dabcin jiray, xataa hadday keenayso ugu dambeyn doorashooyinka inay iyagu xilka ay ku waayaan. Hadda tii baan la'nahay. Madaxweyne matanaasulaha baa yimid, madaxweyne wixii la isku ogaa saaka waxaa ku heshiisin galabta kaaga baxayaa yimid. Madaxweyne ay ka go-an tahay in Soomaaliya xilkeeda inuu sii hayo ama uu kusoo noqdo siday doontaa noqotee baa yimid. Beesha caalamka siyaasaadkeeda iyaday u yaaliin, laakiin waa saaxiibo Soomaaliyeed, cadow Soomaaliyeed ma aha. Soomaaliya taageero military bay siiyaan, taageero dhaqaale bay siiyaan, taageero siyaasadeed bay siiyaan, marxaladaha kala gedisan iyagaa kala gudbiya dalka. Doorashooyinka dhaqaalahooda laga sugaya looga baahan yahay, amniga inay ka qayb qaataan looga baahan yahay. Tilaabooyinka ay qaadayan anigu ma tilmaami karo, laakiin waxaan jeclaa lahaa walaalkay asaga Soomaaliya aan islanahay Maxamed Cabdullaahi waa ogyahay arrinta inuu isagu guntay uu isku dhejiyey, waa ogyahay inuu asaga arrimaha uu isku dhejinaya uusan xaq u lahayn, waa ogyahay halay aamino leeyahay wax lagu aamino inaanu samayn. Walaalow, meesha ka soo durug oo dalka iyo qaranka u danay, intaabaan dhihi lahaa aniga. Laakiin beesha caalamka doorka ay qaadanayso anigu hadda la taliyana uma ihi. Kaliya waxaan ka rabna waxay tahay sidii Soomaaliya la isu garab taagi jiray weligeed in la isu garab taago.
Marka weli inay bannaan ka taagnaadaan aad qabtaa adiga oo Soomaalida dhexdeeda arrinta ay sii wataan?
Maya, waxaan qabaa arrinta in jiididda uu madax walaalkeena uu u jiidayo in arrinta Soomaaliya gacanaheeda ay ka baxdo inuu ku daayo. Dadka kale isma haystaan, maamulada isma haystaan, annaga iyo maamulada isma haysano murashaxiinta ah. Isaga ayaa xarigga tooxa ka badinayo oo maalinba meel ciidan geynayo inuu joojiyo.
Haddii aanay dhicin in tanaasulka aad dalbanaysaan uu ka yimaado dhinacaas, inkastoo uu madaxweynuhu sheegay inay marar badan tanaasul sameeyeen.
Asagaa qaadayo markaas wuxuu noqonayaa nin inta qaaday arrimihii Soomaaliya beesha caalamka u geeyey oo yidhi anigu ma hagi karo mana isku habayn kara, halaga qabto. Waayo gurigii uu deganaa hadda waa isku keeni waaye.
Guri ay beesha caalamka ay degan tahay baa la isku keenay ammaankeeda sugayso. Ka talinta hadduu isku keeni waayo, asagaa noqonaya ninkii kama talin kare, ha loo taliyo yidhi dalka.
Marka adigu ma dalbanaysid beesha caalamka inay arrinta soo farageliso?
Anigu waxaan dalbanayaa dadka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilli ka dhammaaday oo asagoo caqabadda ku ah, inuu caqabadda ka daayo oo mas'uuliyad odatinimo uu la yimaado. Haddii taas la waayo, hadda albaabadu kaloo furmo waa albaabo asaga uu furay, kuwa annaga aan furnay ma ahan ama ay maamuladu fureen.
Waay. Midowga Musharaxiintaad ka mid tahay, dhowr jeer banaanbaxyaad ku dhawaaqdeen ilaa kii dhacay Febraayo oo kale oo rabshaduhu ka dhaceen. Miyaad ka tanaasusheen mowqifkiinii ahaa inaad banaanbaxaysaan?
Maya, annaga kama aanan tanaasulin. Dowladda ayaa ka hor timid, dadna way ku dishay, dadna way ku dhaawacday, dimuqraadiyadna way ku hor istaagtay, xuquuqna way u kala tumatay. Dhacdo ugubana waa ay sameeyeen oo dadku in la weerari karo, la dili kara ah, hadday xilka ka degaan iyo haddayna dibadbaxayaal yihiin iyo hadday nabad yihiin. Annagu dhibanayaal baa nahay, laakiin dadka arrinkaas geystay ma yaqaanin meesha ay ku dambeyn doonaan.
Sidaas maad ku dayseen? Dowladdii ayaa idin hor istaagtay darteed maad uga tanaasusheen?
Dowladdu ciidan bay soo saartay, waana la dirirtay, dad bay ku dishay, dhibaatay geysatay, laakiin annagu kama aanan tanaasulin. Iyadoo dhiigga qoyan yahay baan la shiray ra'iisul wasaarihii. Waxaan ku heshiinay laba arrimood, saddex arrimood: in doorashooyinkan in dibadbaxadii dibadbixii la qoondeeyo, iyo in dhacdadii wax la iska yidhaahdo, iyo maxaan ku yidhahdaa, labadaas qodob aan annagu aad u tarkiisayn, in dibadbaxa la isla qoondeeyo, isla markaas amniga laysla sugo, qodobka labaad uu ahaa laysla sugo, iyo in 19-kii weerarkii guracnaa ee dhacay saddexdiiba way ka baxeen.
Waati ay fuli waayeen intaan ognahay. Hay.
Waayo waxaan ognahay inay ku soo biyo shubatay amaradaa dilka ah odagu inuu bixiyey, oo marka aysan isiguna hadda aysan baari karin, awoodkan aysan u lahayn.
Marka haddii ay fuli waayeen wixii aad ka wada hadasheen, dowladdiina aad saa sheegtay hor istaagtay banaanbixii, macnaheedu waxay tahay inaad aad dib isaga dhigteen banaanbixii iyo arrintiis.
Maya, annaga xuquuqdeena kama tanaasulin, laakiin waa adigoo meel u socdo oo Afgooye u socdo oo isbaar ay jidka ku istaagtay, in Afgooye tagtid ambaad meel ka fog tagtid ood ka soo adeegatid xaq baa u leedahay. Isbaaraduna waa shay sharci darro ah. Oda Maxamed ah wuxuu madaxweynihii baa horaa wuxuu nala hortaagan yahay, qoryou nala hortaagan yahay xuquuqdeena inaan samaysano.
Inaad banaanbaxdaan. Waay. Dhowr jeer madaxda dowladda ku eedeyseen ama shakhsiyan adigu ka mid ah dadka ku eedeeyey inay awood ciidan adeegsanayaan oo ay doonayaan xukunka iyo dowladnimaduba ay awood ciidan ku haystaan. Saaxiibada qaarkoodna saraakiil iyo shakhsiyaad ayay ku eedeeyaan wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo dhacdooyinkii ka horreeyey intaba. Adigu seed u aragtaa qaabkan ay ciidamada qaranka ama ciidamada qalabka sidoo dhan u wajahayaan marxaladan kala guurka?
Aniga dowladnimada waxaan u arkaa hal boodhiyo isla jira. Waxaan la hadlaa madaxa. Madaxa markii dowladnimada ay tahay waa madaxweynaha. Aniga taliyo ciidan iima eedaysan, wasiir gaashaandhigna iima eedaysan, xataa ra'iisul wasaare iima eedaysan, howlwadeennadu iima eedaysan, kabtanadu iima eedaysan. Intaasoo idil iyadoo ay jiraana dalku nabad ahaan jira. Waxa isbedelay waa amarka guracan ee Maxamed Cabdulaahi ka imaanaya. Meesha in lagala xisaabtamo ay tahay, in la saxa ay tahay, waa meesha ugu sarreyso oo qaladka amrayso. Ciidamadu dembi ma ahan, taliyayaashu dembi ma ahan, wasiiradu dembi ma ahan. Amarka kor buu ka socdaa. Amarkaa kor ka socda ma aqaano si uu yahay. Waxaa la yidhahdaa malaayiga meesha ugu horreysa ka halaaba madaxuu ka halaabaa baa la yidhahdaa, iyadoo cadad kale aysan ka halaabin oo madaxa ka halaabaa. Soomaaliya waxay ka halaabday madaxtinimaday ka halaabday. Dadku marka dal markuu dad dowladi ay ka jirto, dadku waxay ku qasban yihiin inay la mucaamalaan, mid shati ka qaato, mid canshuur siiyo, mid sarkaal u noqdo, xataa dowladdaas hadday isticmaarta. Dadkii cudul marka maxaad ula shaqaysay, maxaad taliya u ahayd, maxaad kabtan u ahayd, maxaad si kale u ahayd in la yidhaahdo ma aha. Kaliya taliyayaashan waxaa la rabaa in dembi uun dembiga u ahaanaya, inay ma habboon inay xasuuq ka dhex muuqdaan, ma habboon inay muwaadiniinka igu dila ay ka soo dhex muuqdaan. Laakiin arrinka eediisa koowaad iyo boqolaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amarka dilka bixiyo ayaa iska leh. Annagu col lama nihin taliyayaasha, col lama nihin askarta, col lama nihin wasiirada, col lama nihin dadka amarka ka koreeya inta yimaado fulinayaan. Laakiin waxaan rabnaa dhanka kalena inaysan waa lay amro waa dilay aysan noqon.
Waxaa la sheegaa inaad xiriir dhow la leedahay waddamada Carabta qaarkood, musharaxnimadaaduna iyagu ay kaa gacan siinayaan. Ma jirta arrinta?
Horta qof iyo qaran xiriir ma yeeshaan, qaran iyo qaran baa xiriir yeesha. Dadka warkaas yidhaahdo waxaan ka soo qaaday in niyad wanaag ka wadaan oo ay la yaaban yihiin xiriirkii Sacuudi Carabiya markii safiirka la iga dhigay sida u hagaagay.
Oo dalka Soomaaliya, dalka Sacuudiga 7 jeer ayaa madaxweynayaasha booqdeen, 2 jeer ra'iisul wasaarayaasha ayaa booqday, xoolo badan baa la siiyey, rasaas baa loo iibiyey. Urdun iyo Baxrayn sidoo kale aan safiir kaga ahaa. Waxyaabahaas guulahaas ayaa laga yaabaa inay isleeyihiin ninkii Daahir ahaa, marba haddii uu saas dowladdaas ka ahaa, dowladahaasi isku dhow yihiin. Iyo anigoo marka horeba Carab wax ku bartay oo Masar kusoo noolaa oo Imaaraadka tegay oo sidaas ah. Laakiin waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliya meel kastay joogto, safiir dowlad Soomaaliyeed matalaya ayaa Sacuudiga xiriir la lahaa oo labada xiriir matalaya, laakiin shaksi Daahir Maxamuud Geele la yidhaahdo dowlad xiriir lama lahayn. Markaan xafiiska tago madaxweynaha ayaan haddana xiriiradaas xoojintooda iyo horumarintooda ka shaqeynaa. Rabitaanka madaxweynenimada, isu soo taagidda, baahida dhalisay, duruufta dhalisay, qorshaha anaa iskale iyo intii ugu taageersanay Soomaalida ah. Dowlad iskale ma jirto, dowladuna qofay gadaasha ka riixayso ma ihi, laakiin dadka Soomaalida marka qaarkood niyad wanaag iyadoo ay ka tahay waxaa iska dhex galayo. Hadda ninkii xiriirkii 30 sano asagoo ama 30 sano muddo ku dhow aan hagaagsanayn, markii uu tagay 21 cisho gudahood madaxweynuhu lagu marti qaaday, oo 7 jeeroo booqasho madaxweyne ay dhacday, oo 2 jeeroo booqasho ra'iisul wasaare ay dhacday, oo Soomaaliya intaasoo dhaqaale la siiyey, oo rasaas loo soo gaday, oo waxyaabo kaloo fara badan u meel mari lahaa loo ballan qaaday, ninkaas amay Sacuudiga isku fiican yihiin? Qof iyo qaran iskuma fiicnaadaan, qaran iyo qaran aan isku fiicnaan kara.
Laakiin waxaan ognahay in dadka badanaa soo sharaa xilka madaxtinimada dalka iyo kuwii ka horreeyey ama dowladdan ama dowladdii ka horreeyey markay guuleysteen, dowlado ayaa gacan ka siiyey sida cad oo la wada ogyahay dhaqaalihii iyo ololihii howlahooda doorashada. Miyaan la mid noqon karin midda hore u dhacdo kale? Maxaa diiday iyagoo aan madax ahayn weli?
In la isiiyey may, In la isiiyey iyo inaan la isiinin waxaa la ogaan karaa markii aan xafiiska tago, laakiin hadda muwaadin Soomaaliyeed oo murashaxa ayaan ahay.
Dadka soo
Aniga waxaan la taaganahay dowlad aniga gadaal iga riixayso ama gacan igu siinayso ilaa iyo hadda ma jirto.
Ma jirto.
Nimanka kale haddii lasoo gacan siiyey iyagaa ka jawaabi karo. Aniga mar raba hebelaa la taageeray, hebelna dowlad heblaaya taageersaneed inaa idhahdo shaqadeyda ma aha, laakiin Daahir Maxamuud Geelaan ka hadli karaa.
Waay Sheekh Daahir, marka Soomaaliya xilka ugu sarreeya la isku soo sharxaya madaxtinimada dalka, waxaan ognahay nidaam doorasho ee dadku inay codkooda siiyaan qofka ay rabaan weli dalkan ma aanu gaarin. Xildhibaano ayaa wax doorta oo labada aqal ah, xildhibaanadana iyaga qudhooda doorashadooda waxay ku yimaadaan qabaa'il iyo in xildhibaan kasta lacag ay uga baxdo kursigaasi si uu heli lahaa. Waxaan ognahay in xilkan in lagu doortaa aanay inta bilaash soo istaagtaa tiraahdii anoo Daahir Maxamuud Geelaan rabaa in lay doorto inaanu xildhibaan kaa yeelin, adba waad ogtahay. Iyaad ku tashanaysaa dad Soomaaliyeed oo maanta meel taagan oo dhahaya waxaan oranaa Daahir Geelle aan rabnaa inaan dooranno oo xoolaheeni aan siino, dee horena uma dhicin, haddana ma muuqato. Iyay tahay ciddaa ku tashanaysa dhaqaalaha loo baahan yahay waad ogtahay iyo xildhibaan.
Su-aashaas aad bay muhiim u tahay. Kaliya waxaan rabaa inaan idhaahdo horta xilka Soomaaliya badeeco meel taallo oo yaa lacag dhiibanayo oo la naadinayo ma aha. Annagu xildhibaano baan cod ka rabnaa, xildhibaanadan codka ka rabnay codka waa ka gadanaynaa iyo walaalushqaatayaal waaye inaan idhaahdo ma rabno. Waxaan rabnaa waxaa waaye aragteena afkaarteena inaan la hortagno. Haddii warbaahinta ay awood u leedahay dhihi karto xildhibaan hebelaa lacag ku soo baxay, xildhibaan hebelna lacag intaasuu rabaa. Annaga haddaan murashaxiin nahay ma rabno xildhibaanka qaranka inaan idhaahdo waryaa codkaan kaa gadanaynaa, codkaaga meequu joogaa inaan idhaahdo. Siyaasadda Soomaaliya waa la socdaa, waana u dhowaa, xaqiiqada ka jirtana waa ogahay, laakiin albaabka ugu horreeya oo siyaasadda ka garaaca ma rabo xildhibaanadii Soomaalida oon akhyaaray lahaa oo wax weydiisan lahaa oo qadiyad qaran kala hadli lahaa inaan idhahdo laaluushay qaadanaya, lacagta laaluushkana meeshaasaan ka keenaa. Maya, afkaar iyo aragti aan wataa, bal aan tijaabino markaan wax la qanacsan kara in kale.
Marka xildhibaan kursigiisa lacag kusoo bixiyaad rabtaa adigu inuu bilaash codka kugu siiyo, sidaas rabtaa inaad uga qaadato?
Anigu waxaan rabaa xildhibaan Soomaaliyeed inaan u tago dalka iyo dantiisa maslaxadiisa kala hadlo, qanacsado, go'aan aan isla gaarno, i doorto, madaxweyne aan noqdo, qaranka uu saas ku hagaagaan rabaa. Haddii waxa jawaabta aad iga rabta ay tahay xildhibaanadu lacagay soo bixiyaan, maadaama ay lacag soo bixiyaan lacagay rabaan, anigana lacag baan u keenaya, lacagtaasaan siinaa, kursigana waa ka gadanaa, maya, maya, maya.
$1 kuma bixinaysid cod xildhibaan ah sidaad u heshid doorashada.
Aniga doorashaan u socdaa, xildhibaan Soomaaliyeedaan u socdaa, inaan qanacsadaan rabaa. Qaranka Soomaaliya inaan balaayo u horseeda ma rabo, balaayaa jirta inaan afkayga ka sheega ma rabo.
Waay.
Dadka Soomaaliya waxaan rabaa dhegtooda iyo ishooda inaan ka ilaaliyo waxyaabaha akhlaaqdooda hadlaynaya. Xildhibaanadiina laaluushay qaataan, laaluushaa la siinaa, taas qofka Soomaaliga da'yarta ka farxin mayso, kan weyn ka farxin mayso, xildhibaan ka farxin mayso. Ma rabo inaan warkaas maqashiyo. Waa jeclaa lahaa caadadaas wax kale haddaan weyn inaan meediyaha ka dayno.
Aad umahadsanta. Siyaasadda Soomaaliya waxaa saameyn ku leh sidaan ognahay kooxa diimeedyo kala duwan oo dowladihii dalka soo maray qayb ka ah. Ma jirtaa koox diimeed aad uga tirsantay?
Maya.
Haba yaraatee.
Haba yaraatee kooxaan ka tirsanaa ma jirto.
Oo horena ugu
Horena waa uga jawaabay, waa la i weydiiyey, waxaa la yidhi kooxaad ka tirsantaa ma jirtaa, qoladaasaad ka tirsaneed? Haa, waa ka tirsanaa baa laakiin hadda kama tirsanay. Qaran Soomaaliyeed marka loo yimaado, qabiilkaaga aragtidiisa laguma maamulo, urur adiga aad saaxiibo ahedeena laguma maamulo. Waxaa la rabaa dadka inaa udhexaysid. Soomaaliya ha ogaato hal urur oo aan ka tirsanahay maanta inaanu jirin.
Fikir ahaanna ma qabtid in shakhsiyaad kooxa diimeedyo lug ku leh xilka dalka loo dhiibo?
Waxaan qabaa dalka Soomaaliya qof u heelan inuu dastuurka iyo waxay ku heshiiyeen ku dhaqay in loo dhiibo. Qorshe ay qabiilkiisu leeyihiin iyo qorshe ay gruubkiisu leeyihiin nin inuu ku dhaqan rabo inaan loo dhiibin aan qabaa. Laakiin waxaan qabaa dastuurka waxa ay ku heshiiyeen, shuruucda dalka u taallo, qofka ku dhaqmayo inuu noqdo qofka xilka soo doonan karo. Qofkii aan dastuurka ku qanacsanayn sidii dowladda hadda jirta oo qaybo ay kala xun yihiin, inuu soo doonto xaq uma lehe. Wuxuu xaq u leeyahay inuu u ololeeyo dastuurka in la bedelo oo laga dhigo dastuur asaga ka warrabay ah, haddii dadku ka yeelaan.
Ma aaminsan tahay in madaxdii hore ee dalka soo maamulay ay u baahan yihiin in mar kale fursad la siiyo si waxyaabihii ka khaldamay ay dib u saxaan, mise waxaad qabtaa weji cusub in siyaasadda dalka sida adigoo kale u yimaado?
Waxaan qabaa dadka Soomaalida oo hamiga siyaasadeed ku jira inay wada yimaadiin kala reebtada oo aan tartanno. Aniga group hebelna ha fadhiisa malihi, group hebelna ha soo hormaraan malihi. Qofkii wax isku haya fagaaraha inuu yimaadaan rabnaa, xildhibaanada aan wada hor nimaado, dadkii Soomaalida aan la hadalno, mashaariicdeena aan hor dhigano. Ninkay reebaan baa reeban, ninkay soo hormariyaan baa soo hormarsan. Sidii Farmaajo uu rabo oo kale anigu ma rabo. Walaalkay wuxuu jeclaa lahaa inta tartamayso amba inuu dilo, amba ay iska dhintaan, amba ay siyaasadda nacaan oo asaga keligiis u tartamo, amba qof uu keensado malxiis ay la tartamaan. Aniga waxaan rabaa candidate dhab ah oo itaal leh oo fara badan inay isoo hareer istaagaan oon tartano, oon kursi caraf leh oo loo tartamay oo lagu kala haray aan meesha ka qaato. Laakiin dadku inay intay nacaan gruubka hore yaysan imaanin, gruubka dambe yaysan imaanin, kaasi uusan imaanin, ma rabo. Fagaaraha in la wada yimaado, Soomaali afkaar iyo aragtiyo iyo jeedin la hor dhigto, ciday doortaan markaas ay madax noqotaan rabaa.
Marka hadafkaaga isbedel doonka ah, haddii ay noqoto in tartanku u gaaro dee qof cusub iyo qof dadkii hore ahaa inay isku yimaadaan?
Horta anigu wax dooran maayo, aniga anaa lay dooranaa. Aragtidayda.
Rabitaankaada, aragtidaada muxuu yahay?
Aniga aragtidayda, horta anigu wax dooran maayo, anaa lay dooranaa.
Waa sidaas.
Aragti iyo afkaar baan wataa. Murashaxiinta nin ila qabo, hebel ila qabo amba hebel aan u dhiibta aan leeyahay ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan dadkayga markaan hortaga ku qanacsan karo. Murashaxiinta kale iyagaa laga rabaa waxay ku fiican yihiin. Kii soo noqon rabana wixii uu ku fiican yahay inuu soo noqdo ay ku fiican tahay inuu sharxo, kii cusubna waxa uu ku fiican yahay inuu sheego. Cusaybku qofka ma aha, cusaybku waa aragtida. 21-ka baahida Soomaaliya yaa ka jawaabi karo, xal yaa u haayo, Geeska Afrika iyo habka isu bedela yaa fahamsan, dunida Carabta yaa fahamsan, dhaqan dhaqaalaha yaa fahamsan, baahida dhalinyarada yaa fahamsan, yaa u sheegi karo, yaa sharxi karo, yaa ka dhaadhicin karo ayay taagan tahay maahine. Qofkaas da'diisa iyo inuu soo shaqeeyey, inuusan soo shaqeyn maaha.
Adiga muhiim kuma.
Afkaartaa tartamaysa.
Waay, gabagabadii, xaaladda dalka meesha hadda maraysa waan ujeednaa. Dowladda waqtigeedii muddaxileedka dastuuriga ah waa dhammaaday, hay'adaha dowladda ilaa hadda doorasho heshiis lagu yaho dalkii ka socotaa ma jirto, weli dhinacyada sii jidaa socda. Haddii xaaladdu ay halkan ay joogto dhaafi weyso, maxaad qabtaa adiga tillaabo nooca in la qaado?
Walaalkay inuu afartiisa sano ku qanco, uu ogolaado heshiis loo dhan yahay, doorashadii berrito uu ku tartami lahaa jaangooyada asaga ma laha, markuu lahaa waa laga yimid. Aan wada fadhiisano annaga iyo asaga, asaga iyo maamul goboleedyada, asaga iyo garaadleyda Soomaaliyeed, asaga iyo civil society-ga. Waxaan isla ognahay berrito waa naga dhexaysaa, xataa maanta way naga dhexaysaa inaan ka arrinsano ayaan qabaa. Laakiin habkan xilkiina ka dhammaaday, intuu joogana aan loogu bogin, dadkiina uu ku dilay, aniga haddana berrito sheebgaraynayo, qaladkaasina uu naga dhaafo ayaa ila haboon. Aragtidayda taabay ku salaysan tahay.
Aad buu mahadsan yahay Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, oo waraysi gaara aanu maanta kula yeelanay xaruntiisa. Ambasador, waa kaga mahadcelinaa waraysiga, insha Allah.
Aad mahadsantahay.